Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey abaabul xoogan oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo mar kale bilaabay in ay dejiyaan qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo ay kasii ambaqaadayaan gudaha gobolkaas. Xogihii ugu dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaadka Jaamac Siyaad oo ku dhawaaqay go'aan si weyn uga nixiya mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee nidaamka huwanta, kadib markii uu si cad u sheegay in ciidamada dhammaantoodba ay ku biirayaan Somaliland haddii aan wax laga qaban dhibaatooyinka ka jira deegaanadaas. Haddaba khilaafka u dhexeeya saraakiisha garaadada xubnaha ugu sarreeya ee nidaamka huwanta halka uu gaaray, tallaabooyinka saacadihii u dambeeyey la qaaday, qorshayaashii ugu xoogganaa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay, xubno ka socda xukuumadda Somaliland iyo xubno kale oo beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay matalaya oo la filayo in ay soo gaaraan qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Abaabulkii ugu xooganaa ayaa si weyn uga soconaya jiidaha gobolka Sool, kaasi oo ay wadaan ciidamada qalabka sida ee ka dagaalamaya ee gobolka Sool. Ciidamada qalabka sida ee sida tooska uga dagaalamaya gobolkaas ayaa saacadihii u dambeeyey waday abaabul xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta, kaasi oo ay ka fulinayeen jiidaha gobolka Sool. Abaabulkan ayaa waxa uu si gaara uga soconaya deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ee sida tooska ay halkaasi ugu sugan yihiin ciidamada huwanta, kaasi oo maalmihii u dambeeyaba tallaabooyin xoogan si toosa halkaasi looga sii ambaqaadiyey. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan ciidamada huwanta, waxaana muuqanaysa in tallaabooyin culus oo aan la dhayalsan karin saacadihii u dambeeyey halkaasi looga sii ambaqaadayey. Saraakiisha ciidankan ayaa damacsan in tallaabooyinka ay meesha ka saaraan, waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn halkaasi ay ka soconayaan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba ciidamo kumanaan askariya halkaasi howlgalla ay ka fulinayeen, islamarkaana ay wadeen tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn. Ciidankan ayaa sheegaya in ay hoosta ka xariiqayaan tallaabooyinkooda ku wajahan in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan awoodda ciidamada huwanta, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ay ka soconayeen gulufkii ugu xoogganaa, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee sida weyn uga soconaya jiidaha gobolka Sool. Inta badan xubnaha saraakiisha ayaa sheegaya in ujeedkooda uu yahay sidii deegaanadaasi ay uga saari lahaayeen ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen in ay ka dhabaynayaan tallaabooyinkaasi maadaama hadafkooda uu yahay in deegaanadaasi ay ka dhigaan deegaano gebi ahaanba laga saarayo ciidanka huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi looga hortagayo. Waxay sheegeen in qorshahaasi ay ka dhabaynayaan islamarkaana ay sii laba jibaarayaan diyaargarowgooda xooggan, iyada oo halkaasi si toosa loogu diyaariyey kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo howlgallo wada jira ka fulinaya deegaanada gobolka Sool, halkaasina kasii ambaqaadaya qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee ciidankan muddooyinkii u dambeeyaba ay diyaarinayeen. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhanka kale sheegaya in tallaabooyinkooda iyo guud ahaanba sida ay halkaasi uga sii ambaqaadayaan qorshahoodu ay tahay mid had iyo jeerba goobahaasi ka soconaya, waxaana muuqanaysa in tallaabooyin u muuqanayo qorshayaal waaweyn goobahaasi lagu sii laba jibaarayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba ciidamadu ay wadeen diyaargarowgii ugu xoogganaa oo ay si toosa ugu muujinayaan quwadooda. Inta badan ciidankan ayaa hadda ku sugan goobo aan sidaa uga fogeen talisyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, waxaana ay muujinayaan in goobahaasi ay gudaha u galayaan islamarkaana ay ka saarayaan ciidanka huwanta, maadaama ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii halkaasi howlgallo culculus oo lixaad leh ay uga fuli lahaayeen. Waxay sheegeen in tallaabooyinkoodu ay ka dhabaynayaan, waxaana ay muujinayaan in qorshahooda uu yahay mid gebi ahaanba meesha ay uga saarayaan ciidamada huwanta, maadaama had iyo jeerba goobahaasi ay ka wadaan tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn. Saraakiisha ciidankan ayaa qorshahaasi ku sheegay in ay tahay mid ay si toosa hoosta uga xariiqeen, waxaana ay ku hanjabayaan in maalmaha lagu soo aadan halkaasi ay si toosa uga sii ambaqaadayaan. Saraakiishan ayaa sheegay in fasax guud ay ka helayaan saraakiisha iyo xubnaha ugu sarreeya ee xukuumadda Somaliland, kaasi oo suuro gelinaya in ciidanku si dhiiran halkaasi ay uga howlgalaan, islamarkaana ciidamada huwanta ay ka saaraan deegaanada gobolka Sool. Waxay sheegayaan in tallaabadaasi ay ka dhaweynayso in guud ahaanba dhinacyadu haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo ay muujinayaan.
Qorshayaal iyo go'aano culculus oo u muuqanaya in goobahaasi ay si toosa uga sii laba jibaarayaan. Inta badan ciidankan marka loo eego gulufkooda xooggan iyo sida had iyo jeerba goobahaasi ay uga sii laba jibaarayaan go'aanadooda, ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ay ka soconayeen tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn, kuwaasi oo ay si toosa uga sii ambaqaadayaan qorshahooda deegaanada gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana doonaya in go'aanada ugu waaweyn ee sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayo ay yihiin kuwa muujinaya ciribtirka ciidamada huwanta, halkaasina si toosa uga sii ambaqaadaya gulufka xooggan ee ciidanku had iyo jeerba goobahaasi ay ka wadaan. Ciidankan ayaana qorshahooda ugu dambeeya waxuu yahay in deegaanadaasi ay la wareegaan, iyagoo ka saaraya ciidamada huwanta ilaa laga qabanayo xuduudda Somaliland, islamarkaana ciidamadu ay gaarayaan halka loo yaqaano Yoocada. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante, islamarkaana ah garaadka Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, ayaa sheegay in ciidamada ee kuwa huwanta, gaar ahaan ciidamada beesha Dhulbahante, ugu dambeyn ay ku biirayaan ciidamada Somaliland. Garaadka ayaa sababta ku sheegay in ciidankaasi muddooyinkii u dambeeyaba ay cabashooyin xoog la tabanayeen, islamarkaana ilaa iyo hadda aan waxba laga qabanin. Tallaabadaasi ayaa lagu sheegay in ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay ka wadaan, waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu gaarayay, xilli maalmihii lasoo dhaafay qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi sida tooska looga sii ambaqaadayay ay muujinayeen in go'aanadu had iyo jeerba goobahaasi ee laga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa ku raacay in tallaabadaasi ay ka dhabayn karto ujeedkooda oo ah inay la wareegayaan goobahaasi, waxaana inta badan ciidamada huwanta maalmihii u dambeeyey ay ka cabanayeen in wax dhibaataa ama markaasi cabashooyinkooda ay daaran yihiin in wax mushaar aysan ka qaadan ciidamada huwanta, islamarkaana dhaqaalahoodii akoonada gaara lagu shubanayo. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta ayaa xabsiyada loo taxaabay, kuwaasi oo la dhigay xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxuu ka mid ahaa xubnihii garaadada ay isku dayay in sida tooska xorriyaddooda dib loogu soo celiyo xubnahaasi, hase ahaatee aysan suuro gelin oo garaadku waxaa ugu dambeyn ee laga hor istaagay in tallaabadaasi uu suurogeliyo. Hase ahaatee garaadku waxa uu sheegay in ciidankan ay burqanayaan, ugu dambeynna ay qarxi karaan oo ay ka bixi karaan nidaamka huwanta, tallaabadaasina ay ka dambeeyaan xubnaha deegaanadaasi ka howlgalaya, kuwaasi oo iyagu ka dhabaynaya ama muujinayaba qorshayaashooda iyo tallaabooyinka culculus ee muddooyinkii u dambeeyaba sida tooska ah halkaasi ee looga sii laba jibaarayay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan si toosa ugu soo gabagabeynayaa. Ee nabad gelyo.